Laydhka cabashadiisu ama googoystiisu waa mid soo noqnoqonaysa. Runtiina laydhka iyo biyahaba innagay mas-uuliyad inaga saarantay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin, mudane guddoomiye iyo mudanayaal. Mudane guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa anigu laba su-aaladoo midna laydh ku saabsan tahay, midna biyaha. Runtii saynu ka wada dhareegsan tahay, saynu ka wada dhareegsannahay, shantaas sano ee muddaxileedkeena aynu joognay, laydhka cabashadiisu ama googoystiisu waa mid soo noqnoqonaysa. Runtiina laydhka iyo biyahaba innagay mas-uuliyad inaga saarantay golaha deegaanka ee degmada Berbera, sida uu sheegaya xeer number 23/2019. Marka arrintan laydhka, guddoomiye, hadalkaa warbixintaadii waxaa ku jirtay mushiinaa la keenaya. Marka mushiinadani miyaanay ahayn in xilli hore la keeno oo ay dadka aynu leydh tayale ugu adeegno, maadaama muddo dheer laga cabanayey xagga priceka laydhka, oo tii aynu ka fargarayno madaxweynuhu, Ilaahay khayr ha siiye, runtii wax ka qabtay tan quality-ga laydhka ee soo noqnoqonaysa, ee noqotay mid joogta, xagaa walba inagu dhacaysa, ee aynu noqono indhooluhu ma waabtay babtu la anfariiraa, miyaanay ahayn inaynu ka taxadirno oo aynu ka tabaysano oo xilli early aynu kasii diyaargarowno si aynu dadkeenna xilliga xagaaga leydh tayale u siino? Su-aasha leydhku waa taa. Ta biyaha, waxaynu ognahay inaanay moosimkii xajka gaadhin weli ee aynu xoolaha la qaadaya, ee dabeetana sababtaas way keenaysa biyo yaraanta. Laakiin biyo yaraanta noocan ay kusoo boodada ah way ku cusub tahay runtii degmada Berbera. Xagga biyahana qani bay ka ahayd magaaladii oo biyaha waynu heli jirnay mar walba. Maxaa sababaya biyo yaraanta xilligan ina soo wajahday? Ma kaydkaa yar, ma ceelashii baan waxba? Waayo roobna weyna helayo, xilliga roobkayna helo had iyo jeer biyuhu way sii bataan. Marka iyadana reason weyn baynu u doonayna ama sabab loo sababeeyo inay biyuhu yaraadaan. Labadaas su-aalood baan ku weydiinaya, waad mahadsanta, gudoomiye.
Oo sidaan warbixinteed ku sheegayna ay marka horeba kow ka tahay in demandkii.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay. Nin weyn aan saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa, Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaasti waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin. 57137. Waniga imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex mareer baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhi.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacadan xidha?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 0634111707.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.